Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu ku eegaynaa xiisadda u dhaxaysa dowladaha Itoobiya iyo Suudaan ee ka taagan xadka ay ku muransan yihiin. Shalay waxaan idinla wadaagnay in dowladda Itoobiya, gaar ahaan ciidankeeda, ay kusoo siqeen meelihii lagu muransanaa, islamarkaana ay deegaano gacanta ku dhigeen. Maanta sida wararku ay nagu soo gaarayaan, iska horimaadyo iyo dagaalo goosgoos ah ayaa ka dhacay gobolka Gadaarif, gaar ahaan deegaanka Alfashaga oo ah meelaha lagu muransan yahay. Xogihii iyo macluumaadkii ugu dambeeyey ayaan eegaynaa, iyo Masar oo la sheegaya iyadana in ciidamo fara badan ay Suudaan keentay. Jaamac Galad, falanqeeyaha barnaamijka, ayaa dhinacayga bidix fadhiya. Isaga ayaan wax ka weydiin doonaa dhowr iyo toban daqiiqa ee nagu soo aadan barnaamijka qeybtiisan aan uga hadlayno xiisadda Suudaan iyo Itoobiya. Jaamac, soo dhawow. Maxaynu war ka haynaa xiisadii Suudaan iyo Itoobiya udhexaysa iyo xogihii ugu dambeeyey?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore waan salaamayaa guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanba, waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Intaa kadib waxaa weeye xaaladda Suudaan ama Itoobiya iyo Suudaan deegaamada ay ku muransan yihiin in dhowaalaba maaragtay hardanka uu ka socday. Waxaad moodaa hadda wixii la wada saadaalinayay ama inta badan dadku ay ka dhuur sugayeen wuxuu ahaa dagaal labada dhinac dhex mara. Rasmiyan waxaad moodaa dagaalkaasi inuu bilowday. Awal hore, kolkii hore dagaalku waa socday oo dee waa tii maalin dhaweyto ay daraato isweydaarsadeen labada dowladood maxaabiis ay ku kala qabsadeen dagaalka, oo yacni mid waliba midda kale ciidan ay ka qabsatay baa jiray. Ciidamadii waa la kala maaragtay wareegsaday. Haddana dhaqdhaqaaqyo waxaa jiray socday oo aan maaragtay aan sii xooganayn, oo ciidamada dalka Itoobiya shalay iyo daraad intii lagu guda jiray, maxaan ku dhahaa, maxaabiis isdhaafsiga, yaa haddana waxay wadeen guluf iyaga u gaara oo ay deegaamo ku qabsadeen. Inkastoo Suudaan ay sheegtay deegaamadaas inaan wax dagaala ka dhicin, ay ciidamadooduna kolkii horeba ay dib uga baxeen, haddana hawshu waa socotay. Balse hadda wararka soo baxaya ee laga helayo xuduudda labada dal, waxaa bilowday dagaal, inkastoo dagaal xooggan uusan ahayn oo dee maxaan ku idhahdaa to aan weli la dhihi karin dagaal maaragtay to safayn ah yaa bilowday. Ciidamada dalka Suudaan baa weerar soo qaaday, kuwa Itoobiya iyo Eritreyana weerar kale ka horgeeyeen. Maxaa weeyaan, adigu abaaraha salaadii subax ee subaxnimadii saaka yay isku kalaheen labada dhinac. Labada dhinac marka mid waliba wixii ay meesha la geysatay unbay isticmaashay.
Waa tahay.
Wararka soo baxaya sida maaragtay telefishinka dalka Suudaan uu caweysnimadan caawa sheegay ama maqribnimadan sheegay, waxaa jira in guulo ay gaadheen ciidanka dalka Suudaan oo gebi ahaanba deegaamadii afarta ahaa ee labadii maalmood ee lasoo dhaafay ciidamada dalka Itoobiya iyo taageerayaashooda ama xulafadoodu ay qabsadeen inay dib u qabsadeen ciidamada Suudaaniyiintu iyay ku warramayaan warbaahinta dalka Suudaan. Dagaalkuna wuxuu ka dhacay deegaanka lagu magacaabo Alfashaqa Suqra ama deegaanka Fashaqada Yar ee ah dhulbeereyda, dhulbeeraleyda maaragtay khilaafka uu ka taagan yahay halkaasi. Marka dagaallo ilaa iyo dhowr goor laysku noqnoqday oo markii qole la riixaba haddana ay soo rogaal celinaysay oo isku noqnoqoshadu ay badnayd oo ilaa adigu maaragtay dee gabaldhici laysla gaadhay, yacni maanta oo dhan ilaa waa berigii dhacdo iyo dhalato iska daba wareeg.
Kolba koox baa la eriyey.
Kolaa waa la riixi, haddana waxbay soo riixi, haddana waa la jiiday, haddana way soo jiiday, haddana waa la jiiday. Marka labada dhinac waxaad moodaa inaysan maaragtay weli yacni maaragtay se muuqata ayna u kala itaal iyo awood roonayn ama u kala roonaaninba. Mid walibana dee kolley waxay uun isku dayeysaa deegaamadaasi inayna maaragtay iyadoo hanato oo ay midda kale ay ka quusiso. Say dooniba ha noqoto, xisaddu way taagan tahay, colaaduna waxaan ku dhahdaa waxay u eg tahay mid hadda bilow ah.
Waa tahay, aada maashada Jaamac. Masar waxaa laleeyahay ciidamo ayay keentay dalka Suudaan. Horeyna waxaan u ogeyn wafdi ka socda Suudaan inuu tegay Masar oo ay ku heshiiyeen in Masar ay Suudaan taageero ay u muujiso iyo garab istaag. Ciidamadan soo lagama yaabo in micnaheedu yahay in Suudaan ay taageero buuxa siinayso Masar, islamarkaana colaad ama colaadda ka taagan xadka ay soo horin karto?
De ma taasu waxaa la og yahay weeyaano, horta wax qarsoodiya ma aha. Dowladda Masar way sheegtay. Masar iyada.
Ma difaacayso dhulka Suudaan, laakiin waxay difaacanaysaa biyaha webiga Naylka la yidhaahdo ayaa iyada u daran. Biyahaasay dagaal oogu jirtaa ama xarbigeedu waa mid salka ku haya si marka biyahaas ay uga mashquuliso Etoobiya oo maxaan ku idhahdaa to rajada Etoobiya ay qabto meesha looga saaro, waa in ay taageerto Masaaridu dalka Suudaan oo Etoobiya uu kala dhexeeya muran dhinaca xuduudda ah. Rasmiyan waxaa maanta gelinkii hore gaadhay deegaamada xuduudda ah ee dalka maaragtay Suudaan iyo Etoobiya ay ku muransan yihiin 4700 oo askari oo ciidamo maaragtay Masaariya ah oo sida la sheegayo loogu talagalay inay maaragtay ka barbar dagaalamaan ciidamada dalka Suudaan. Dhinaca kalena waxaa ka soo dagaalamaya Eritrea iyo Etoobiya. Eritrea war ka soo baxay waxaa lagu sheegay wasaaraddeeda warfaafinta, war kooban oo ka soo baxay, in jabhad Kanama la yidhaahdo oo Eritriana oo maxaanku idhaahdaa to ku kacsan xukuumadda Asmara inay ciidamada Suudaan kasoo barbar dagaalamayso.
Xaggee marta?
Moj.
Macnaha
Adigu weligaa miyaad maqashay Kanama?
May.
Wax sheegahaya miyaad maqashay?
Waa wax cusub baa marka mise jabhad hore?
Iyaga unbaa la weydiin.
Mise Suudaan bay horeba joogi?
Kolley iyaga unbaa la weydiin. Annagu hore waxaan u ogeyn jabhado ka dilaac ka dhashay ciidamo gadooday oo ay ciidanka maaragtay to Itoobiyaanku ay maaragtay deegaanka Tigreega ay ku yar aruurinayeen. Ma dhoweyn, laakiin waa 2000 iyo wixii loo gaadho weeyaan. Ciidankaas mid ka mid a Generaal Ismaaciil nin la yidhaahdo yaa hogaaminayey. Wuu ka maaragtay to wuu tegey oo isagu Suudaan buu intuu iska galay buu ma aqaan hadda Yurub iyo meelahaas inuu aaday baan jeclahay. Ciidankiina wuxuu yidhi orday ciidankiina ku noqda, laakiin muddo dhowr bilooda yay qaab maaragtay jabhadayn ah oo xuduudda dalalka Etoobiya iyo Suudaan dhexdooda yay ka dhaqdhaqaaqayeen. Markii dambena adigu odayaal qabiilkiisa ah iyo waxbaa loo soo diray qoladan Carabta inuu ahaa baan jeclahay, Jenaraal Ismaaciil wax noocaasa la yidhahday. Adigu markii dambe lala hadlay ciidankiina orday noqdu yidhi, isagiina wuxuu iska aaday Suudaan iyo halkaasuu galay. Dee markii dambena wuxuu sii aaday maxaan ku idhahdaa adigu meelaha kale mawji hadda wuxuu ku sugan yahay anigu garan maayo, laakiin ninkaasu mar wuu jiray. Qolo kale oo iyaguna sidoo kale ciidan gadooday ahaa oo iyaguna dhinacan Etoobiya soo galay way jireen. Markii dambena dee inta badan nimankan Eritreanku la yidhaahdo way diidanaayeen marka ay fashilmaan in ay maaragtay markuu afgebi ka fashilmo inay sii jabhadeeyaan mayna rabin oo dalkoodu inuu burburo way diidanaayeen. Oo waxyaabaha ay ka midaysan yihiin dadka Eritreanka ahaa waxay tahay in dagaal sokeeya dalka Eritrea uusan ka dhicin. Waxyaalaha ay ka midaysan yihiin hogaankooda ciidamada iyo saraakiisha iyo saraakiil xigeenada iyo waxaas oo dhan, sababtoo ah haddii dagaal sokeeye uu ka dhaco dalka oo awoodda si fudud lagaga faramaroojin waayo Asayaas Afawarqi, waxaa ka faa'iidaysanaysa Etoobiya. Itoobiyana mucaarad iyo muxaafadka Eritrea waa isugu mid oo wixii la ogaa yay isla soo mareen. Haa, iyaga oo marka diidaya in dalka Eritrea uu dagaal sokeeye ku burburo oo maxaan ku idhahdaa to halkaas cadowgoodii uu ka faa'iidaysto, yaa mar kaste oo ay fashilmaan inta soo cararaan iyaga iyo ciidamadu yay waxay soo gelayeen dalalka Suudaan iyo Etoobiya. Xeryahan qaxootiga ee hadda ay duqeeyeen oo ilaa dhowr boqol oo kun oo dad oo maaragtay Eritreyaan ay ku noolaayeen, ilaa saddex xeraa jirto oo laba xere ay waaweyn tahay, waa xeryihii hadda ay dadka ka afduubteen ciidamada maaragtay to Eritriyaanku. Dad badan oo ilaa iyo adigu 10,000 oo qof gaadhaya yaa la afduubtay. Dadkii qaar way soo qaxeen oo dhinacan waxay soo galeen Suudaan bay soo galeen, qaar Etoobiyadaa kale ku dhex carareen, qaarba maaragtay adigu fantashiruu fil ardi baa ka dhacday. Qaybana waxaa weeyaan dee dad la yaqaanay mayna ahayn. Marka adigu dadkii xoogga lahaa ee ciidan ahaanta maaragtay geli karay yay afduubteen ciidamada maaragtay Eritriyaanku. Siday dooniba ha noqoto, annagu Eritrea waan ku naqaanay ciidan markuu maaragtay fashilma xuduudda kasoo tallaaba oo isu dhiiba Suudaan ama maxaan ku idhaahdaa Etoobiya oo halkaa maaragtay laakiin kusoo afreebma, kadibna xeryaha qaxootiga barakacayaasha ah ee isaga ahaa iskaga maaragtay biira, saraakiishooduna ay meelahooda kala aadaan. Waxay dooniba ha noqoto, laakiin jabhad jirta oo Eritriyaana oo dhaqdhaqaaqda oo nacfila annagu maanaa maqal. Hadday jireenna dee waa wax naga dahsoonaa oo waa la maqli lahaa. Haddase dowladda Suudaan Eritrea wasaaraddeeda warfaafintu waxay sheegtay oo qoraal kooban ay ku sheegtay in jabhadda Kanama la yidhaahdo ay dowladda Suudaan maaragtay Taageerayso oo ay soo hubaysay.
Oo marka Itoobiyaankii iyo Eritreyaankii la dagaalamayaan.
Waa caqliga anigu aan garan waayey. Annagu haddaan Eritrean nahay, waxaan oga dagaalamaynaa deegaanka Axmaarada, jabhadda Kanaama la yidhaahdo ee Eritreyaanka ahee Suudaan ay hubaysay yaan halkaa ka difaacaynaa. Waa la yaqaanaa dee, moogtahay Eritrea xadkeeda iyo dhulkeedu meesha uu ku yaallo, Alfashaqe iyo maxaan ku dhahaa to Mataaba iyo deegaamadan muranku ka taagan yahay ma aha xuduud, kuma yaalaan xuduud maaragtay Eritrea iyo Etoobiya iyo Suudaan ee wadaagaan maahe, uma dhowa.
Aad iyo aad.
Waxaa weeyaan waa dhinaca kale weeyaan, waa meel Humayra markii la joogo yaa halkaasay ka bilaabanaysaa. Humayre iyo meeshan lagu dagaalamayna waa dhowr boqol oo kilomitr wey. Marka waxay dooniba ha noqoto, waxay iyagu yidhaahdeen jabhadda Kanaama ayaa halkaa ka dagaalamaysa, taasaa marka nagu kaliftay inaan dagaal ka gallo oo aan halkaas maaragtay to ka dharbaaxno Suudaaniyiinta. Masarna dee 4700 ayaa la xaqiijinayaa inay qayb ka yihiin. Marka meesha waxaa weeye waa magacyadan waa la samaynayaa oo waa la bixinayaa oo dee dadka dhagaha loogu shubayaa mooyaane, meesha ujeedada meesha taallaa waxaa weeye waa dagaal heer gobol ah weeyaan.
Waa tahay. Awad doorkii Midowda Africa ee dhexdhexaadineed ma ay kala dhex galaan labadan dowladood oo la kala saaro waxyaabaha ay isku hayaan, waxaa weeye laga wada hadlo?
Midowda Africa dee waa ka quustay. Midowda Africa Etoobiya kama yeelayso biyo xidheenka jooji.
Waayo dagaalkii waqooyiga Etoobiya waa tii diiday.
Ma dagaalkaasi waxaa kasii miisaan culus biyo xidheenka jooji, sababtoo ah biyo xidheenkan Etoobiya lacag badan baa ka gashay, lacag maaragtay to intaasoo bilyan ah yaa ku baxday. Maxaan ku idhahdaa to dadka Itoobiyaanka o dhan baa lacaga laga aruuriyey. Shirkadihii Soomaalida hadda, shirkadahan Soomaalida ee waaweyn, xawaaladaha, maxaan ku idhahdaa to Dahabshiil iyo Amaal iyo maxaan ku idhahdaa to waxyaalaha noocaas oo dhan, mid aan maaragtay cantooba lacaga laga qaadin ma ay jirto. Qof kaste oo Etoobiyaana oo 2 shilin heli karana shilin baa laga qaaday. Waxaan marka saasaa lagu dhisay, moogtahay. Wixii marka sidaa lagu dhisay maanta Etoobiya haddii la yidhahdo waxaad sheegaysa inaad weligii soo wadeen waxba kama jiraan, wax la aqbali karaba ma ahaba dee. Masaariduna ma yeelaysa middaa, soomadan garan inuu bahalkan uu sii socdo ma yeelayso, Itoobiyana inay joojiso ma yeelayso. Waxa keliya ee marka xalku uu noqonayaa ma aha wada hadal, waa xoog Waa in haa de waa meesha, waa xalka keliya ee meesha jooga.
iyo dagaal.
Mar haddii ayna muuqanin Etoobiya sifo ay ku joojin karto bahalkan oo ayna maaragtay to hadda ku qanacsanayn inay joojiso, haddii lacala ay isku daydo inay joojisana, dee waxaa weeye jiritaankii Etoobiya dowladnimadeedii yaaba halis gelaysa ah oo dadku waa kacayaan dee. Maxaan ku idhaahdaa to lacagtiina cid u celinaysaa ma ay jirto. Dadkan Itoobiyaanka ah iyo shirkadahan Soomaalida ahna markii lacagaha laga aruurinayay waxaa la yidhi fartaa miida loo daray oo waxaa la yidhi lacag baad halkan keenaysaan, nin walba lacagtaad raadin jirtay biyaha meeshaa lagu shubi doono yaa lacag isu bedelaysa. Marka nin walba wuxuu islahaa laba jawaan intaad soo darsato, markaad tunka soo saaratay biyaha iyagoo ah beesaha isu bedesho. Haa, marka dee dadkii la sugahayay jawaano maaragtay lacag aho biyo ahoo lacag isu bedelaya laguma dhihi karo bahalkiini Masar baa diiday ee lacagtii Masar u doonta. Marka ma iima muuqato hadda xal kale oo maaragtay laga gaari karo biyo xidheenkan dhismihiisa iyo buuxintiisa. Xal kale oo laga gaari kara ima muuqato. Xalka keliya ee ama uu ku socon karo ama uu ku maaragtay burburi karaahi waa dagaal weeyaan. Waa in labada dhinac la dagaalamo. Markii la dagaalamo qoladii adkaataahi ay sidaa biyo xidheenkii ama ku kansasho ama Etoobiya inta guulaysata biyo xidheenku uu sidaa ku hirgalo. Labadaa midun bay noqonaysaa mooyaan, laakiin wadahadal iyo sheeko dambe waxaad moodaa inaysan hadda maaragtay boos badani uusan u banaanayn.
Waa tahay, waan soo koobaynaa su-aasha ugu dambeysa oon jeclahay jawaabteedana inaan soo koobno. Maalin dhaweyto Koonfur Suudaan baa tiri waan dhexdhexaadina Etoobiya iyo Suudaan. Koonfur Suudaanna 2011-kii baan filaya markii Haa, 13-kiina dagaalkay la koosatay.
xorriyadda qaadatay.
Maalin dhow oo sanadkii hadda dhammaadkiisii ah baa waxa weeye heshiiskii u dambeeyay ay kala seexanayeen Salva Kiir iyo Riek Machar. Intaan wuu socday dagaalkii, iyadoo curdun ahayd oo dagaalo la koobsatay oo iyadoo laftigaa saas ahayd oo iyadoo un maaragtay la dhexdhexaadinayo Koonfur Suudaan, awood ma u leedahay hadda Etoobiya iyo Suudaan inay dhexdhexayso?
Horta waa dal oo waa dowlad weeyaan, haa.
Aad iyo aad.
Oo waxaa weeye magacan dowladnimadu isagaa wuxuu iska yahay dee wax kale, moogtahay.
Aad iyo aad.
Marka laakiin waxaan dhihi lahaa idinku heshiiya horta.
Waa run.
Inta aydan dadka la heshiisiinin, dowladda Suudaanta Koonfureed waxaan dhihi lahay, bal idinku heshiisiiya laba dal oo idinka waaweyn oo qaarkood ay aaminsan yihiin inaan la gumaysaninba weligoodba, adigoo maxaan ku Afrikaan oo hadda gumaysi ka soo baxay Haa, oo 10 sanaba aan gaadhin, 10kii sanana maxaan ku dhahaa laba qabiil u dirirayay, muxuu ahaa, Anyuwaak iyo Nuweir iyo Dinka Yay u dagaalamahayeen.
oo waddanka adduunka ugu cusbaa. Nuweir iyo Dinka.
Ba horta labada beelood heshiisiiya.
Aad iyo aad.
Markaad labada beelood heshiisiisaan, markaa Kadib haa, wax qabta.
Yaad idinku wax dhadhaacin kartaa.
Laakiin hadda anigu uma malaynayo, annagoo dee xaqiraynin jiritaankooda dowladnimo iyo maxaan ku dhahdaa to hanaankooda diblomaasiga ah iyo inay qaadi karaan tallaabooyin dawliya oo labada dal ay maaragtay to ku dhexdhexaadinayaan. Maxaan ku dhahaa, haddana ima muuqato fursad badan inay helayaan, sababtoo ah Midowgii Afrika ee maxaan ku dhahaa Ramaphosa iyo dowladihii kale ee Afrikaanka oo dhan iyo Maraykankii ballaadhnaa ee maxaan ku idhahdaa to yaa kari waayey, ilaa markii dambe ay ka gaadhay Maraykanka warduqeeya oo burburiya bahalka.
Aad iyo
Odaygii waa muxuu ahaa?
Trump.
Maanta meesha laga caydhiyey Soomaaliya horta.
Tagay maanta tagay.
Haa, wuu yidhi duqeeya.
Aad iyo aad.
Yay gaadhay. Marka ima muuqato wax fursad ah oo hadda maaragtay Suudaanta Koonfureed uga bannaan inay maaragtay to dhexdhexaadiso Suudaan iyo Masar iyo Suudaan oo dhinaca iyo labada kale oo dhinaca.
Ethiopia iyo Eritrea.
Haa, laakiin iyadu waa la ogyahay dhexdhexaad maba ahaba marka la fiiriyo hadda yani arrimaha jira iyo qaabka ay wax u socdaan. Marka la fiiriyo dhexdhexaad kama aha iyadu. Suudaan waa Suudaanta Koonfureed, waa un Suudaan. Mowqifka ay Khartuum qaadato unbay qaadanaysaa, sababtoo ah weli wax badan baa isugu jira.
Aad iyo aad. Si fiican.
Weli wax badan baa isugu jira oo ahaa dhulna way isku hayaan, ceelal shidaal iyo waxna way wada quutaan.
Wax
Waxa weeyaan farsamooyin badan yaa ka dhexeeya oo ahaa shidaalkooduna wuxuu ka dhoofaa Port Sudan buu ka dhoofaa.
Yaa isugu
Marka waxyaalo fara badan baa isugu jira oo dhaqaale ahaan iyo siyaasad ahaanba Juba kama madhna Khartuum.
Aad buu mahadsan yahay Jaamac. Waa hagaag daawadayaal, qodobkaas intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Tan iyo kulan dambe waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.